Dagaal muddo qarsoona oo u dhexeeyey sirdoonka Soomaaliya iyo midka Kenya ayaa dhinaca Soomaaliya u dhacay 24-kii Maarso ee sanadkan. Taasi waa guul la taaban karo, waxayna ka dambeysay soo xirigelintii Janan iyo ciidamadii jabhadda ahaa ee ay sirdoonka Kenya ka abuureen deegaanada Mandera.
Maqaayaddu qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimad dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnidiisa looga shaqeeya.
Waxay ahayd horraantii bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii markii dowladda Kenya ay sheegtay in sirdoonka Soomaaliya ku hayo faragelin, iyadoo marmarsiiyo u raadinaysa kaalmaynta Axmed Madoobaha Jubbaland.
Iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay, Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirka hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku nidhi, haddaan wakiil samaysto xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqaddii iyo ciidankooduna ay jeeraan, sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha yaga aanu ka fushano.
Mar kale ayay dowladda Kenya cabasho ka dhana sirdoonka Soomaaliya ka muujisay, iyagoo sheegay in gudaha Kenya ay sirdoonka Soomaaliya waxay rabaan ka sameeyaan. Taasi ayay ku qarinaysay gabadfallada ay ciidamada Kenya ka geysanayaan deegaanada Balad Xaawo iyo nawaaxigeeda. Horraantii sanadkan ayay dowladda Kenya mar kale afka ku ballaarisay in sirdoonka Soomaaliya ka xadeen xogtii iyo qalfoof qaaradeedkii Kenya ku difaaci lahayd kiiska badda ee ay damacsaneed. Kenya ayaa, sida la wada ogyahay, waxay jabhad hubaysan ka samaysay deegaanka Mandheera, iyadoo ujeedku ahaa sidii ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xaduudda dagaal loola geli lahaa. Cabashooyinka ay Kenya ka qabtay sirdoonka Soomaaliya wuxuu noqday mid lagaga guulaystay sirdoonka Kenya kadib markii Cabdirashiid Janan lala galay heshiis hoose oo in muddo ah soo socday oo ay ku gacan sarreeyeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, oo xitaa keentay in taliyaha sirdoonka Soomaaliya tago degmada Balad Xaawo. Tani waa guul weyn oo ay gaareen hay-adaha ammaanka Soomaaliya, soona saartay itaaldarrida iyo aqoon gaabnida sirdoonka Kenya.